Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hirishi TV. Kusoo dhowaada falaqayn kooban aan ku samayn doono xaaladda Bariga Dhexe ee haatan iyo sidoo kale weeraradii iyo weerar celisyadii xalay ay isdhaafsadeen wadamada Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Israa'iil ayaa xalay laba jeer waxay ku fashilantay weeraro ay ku qaaday Yeman iyo sidoo kale Iiraan, kadib markii Iiraan ay iska difaacday amba nidaamkeeda difaaca oo si weyn isaga difaacay weeraradii xalay kaga imaanayay Israa'iil. Sidoo kale Israa'iil ayaa waxay ku fashilantay weerar ay doonaysay in ay ku disho hogaamiyaha kooxda Xuutiga Cabdimalik al Xuuti, kaasoo ay ku qaaday waddanka Yemen. Sidoo kale waxaad daawo doontaan Iiraan oo markii u horreysay shaaca ka qaaday in ay xilligan wixii ka dambeeya ay si toos u weerari doonto nidaamka amba barnaamijka nucleerka ee Israa'iil, kadib markii ay sheegtay in heshay xogtiisa oo dhammaystiran. Sidoo kale warkeenna waxaad ku daawo doontaan isla Iiraan oo markii ugu horreysay shaaca ka qaaday gantaaladii xalay ay u adeegsatay Israa'iil inay ahaayeen gantaalo markii ugu horreeyey ebid la adeegsado, isla markaana Iiraan ay si qaas u samaystay, ayaduna xalay markii ugu horreysay ay adeegsatay. Sidoo kalena ay sheegtay in dhammaan bartilmaameedyadii xalay ay ugu talagaleen inay si toosa ay u gaareen. Sidoo kale Erdogan waxa uu dalbanayaa in Benjamin Netanyahu uu iscasilo, kadib markii uu sheegay inuu khatar ku yahay amniga iyo xaaladda gobolka. Qodobadaas oo kooban ayaan falaqeyn toos ku samayn doonaa. Halkan waa Hirishi TV. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Juun ee sanadka 2025-ka. Soo dhawaada daawadayaal. Xalay Israa'iil waxa ay ku fashilantay laba weerar oo ay qaaday, islamarkaana ay ku kala qaaday Iiraan iyo Yemen. Weerarka u horreeyey waxa ay ku soo qaaday dowladda waddanka Iiraan, ayadoo markaasi adeegsanaysa gantaalo aad u fara badan, balse nidaamka difaaca Iiraan oo si fiican u shaqeeyey ayaa dhammaan wuxuu iska difaacay amba inta badneed ba aan dhihi karnaa weeraradii xalay ka imaanayay dhanka Israa'iil. Israa'iil ujeedkeedu wuxuu ahaa in ay duqayso magaalada caasimadda u ah Iiraan ee la yihahdo Tehran, balse nidaamka Iiraan ee difaaca hawada ayaa iska difaacay, taasina ay ku fashilantay. Balse taa beddelkeeda Iiraan ayaa xalay waxay weerar aan caadi yahayn oo gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale kuwo drones u adeegsatay ay ku qaaday labada magaalo ugu waaweyn Israa'iil ee kale ah magaalada la yirahdo Xayfa oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Israa'iil iyo sidoo kale magaalada Talaabiib oo ah caasimadda Israa'iil. Labadaas magaalo si gooniya Iiraan waxay u beegsanaysay kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale kaydka shidaalka iyo xarumaha ciidanka iyo goobo kale oo muhiim ah. Xalay waxay inta badan Iiraan weeraradu ay ahaayeen kuwo suurto galay, isla markaana waxaa la sheegayaa in dhulka ay la sintay dhismayaal waaweyn oo casri ah, sidoo kalena ay dhaawacyo waaweyn ay gaarsiisay keedka shidaalka ee dowladda Israa'iil. Iiraan xalay gantaalada ay adeegsanaysay waxay ahaayeen kuwo casri ah, islamarkaana guul weyn u horseeday, ayadoo Iiraan ay sheegtaba in gantaaladaas ay ahaayeen kuwa markii ugu horreysay abid ayadoo ay adeegsatay, si gooniyana ayadoo ay u lahayd. Arrintan ayaana waxa ay keentay in dowladda waddanka Israa'iil shacabkeedu ay xalay ay dareemeen qalqalkii ugu xooganaa, islamarkaana habeenkii labaad ay u hoydaan godadka dhulka hoostooda ku yaala. Madaxweynaha waddanka Israa'iil oo asigu ku sugan magaalada caasimadda ah ee Talaabiib waxa uu qayldhan oo u dirayaa dowladda waddanka Maraykanka, asigoo leh xalay shacabkayga waxay u ahayd habeen ay dareemeen khalkhalkii ugu xooganaa, islamarkaana haatan la doonayo in Israa'iil ay ka shaqayso qaabkii ay isku difaaci lahayd. Warka qaarkood waxay ayba sheegayaan in ra-isul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uuba gebi ahaanba ka maqan yahay Israa'iil, xilli albaabadii jaxiimada oo u furay shacabkiisa, kuwaasi oo haatan la daalaa dhacaya weerarada aan caadiga ahayn ee kaga imaanaya dhanka Iiraan. Sidoo kale waxaa iscasilay taliyihii ciidamada sirdoonka ee Israa'iil, kadib markii si cad oo u sheegay inuu ku fashilmay gebi ahaanba sugidda amniga shacabkiisa oo asiga loo xil saaray. Xaaladda Iiraan iyo Israa'iil u dhexaysa xilligan waa mid aad u culus, balse waxay arrinta u muuqataa in guulo waaweyn oo isdabajooga markaani Iiraan ay gaarayso. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay ku dhawaaqday in xilligan wixii ka dambeeya si toosa ay u weerari doonto barnaamijka nucleerka ee Israa'iil, ayadoo hore u sheegtay inay heshay dhammaan xogta nucleerka ee Israa'iil oo dhammaystiran. Xilligan wixii ka dambeeyana si toosa ay u beegsan doonto nidaamka amba nucleerka ay xilligan haysato Israa'iil.
Arrintan ayaana waxaa horey ugu digay dowladda waddanka Israa'iil, ayadoo sheegtay in haddii Iiraan ay weerarto barnaamijkeeda nucleerka ay cawaaqib xun ay kala kulmi karto. Balse xilligan waxba la isku reeba maayo. Iiraanna waxa ay ka shaqaynaysaa in meelaha ugu muhiimsan Israa'iil ay ka naafayso, sida kaabayaasha dhaqaalaha, sidoo kale nidaamka amba barnaamijka kaydka shidaalka Israa'iil, iyo sidoo kale barnaamijka saliidda oo ay jiraan meelo waaweyn oo saliidda iyagu kaydsan tahay oo badda hoosteeda ah Israa'iil, isla markaan Iiraan ay sheegayso inay xog fiican ay ka hayso. Arrintan waxa ay noqonaysaa arrin haddii ay dhacdo dhabarjab weyn ku noqon karta Israa'iil. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo hadlay waxa uu sheegay in uusan Maraykanku gebi ahaanba uusan qayb uusan ka ahayn dagaalkan u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, asigoo dafiray. Waxa uuna sheegay in Maraykanku xilligaani uusan dagaalkaasi uusan ku jirin, laakiin haddii Iiraan ay isku daydo inay Maraykanka tallaabo u qaado, si gaara ciidamadiisa ku sugan Bariga Dhexe, in ay cawaaqib xun ay la kulmi doonto Iiraan, taasi oo ka dhigan in Maraykanku xilligan uu hanjabaad uu soo jeedinayo Iiraan. Balse Iiraan oo dhinacyadu isku mid ay u yihiin, waa Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka, ayaan taasi xilligan sida muuqata aan dheg u dhigayn. Iiraan waxay shalay ay sheegtay in ay beegsan doonto saldhigyada ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaalla. Dhinac kale, daawadayaal, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo asiga lagu eedeynayey in uu garab uu sii waayey dowladda waddanka Iiraan, isla markaana ka gaabiyey kaalintii laga rabay, ayaa markii u horreysay waxa uu sheegay in xilligaani loo baahan yahay inuu iscasilo Benjamin Netanyahu, kaasi oo ku sheegay in gebi ahaanba uu khatar uu ku yahay amniga gobolka. Erdogan waxa uu dalbanayaa inuu iscasilo Benjamin Netanyahu, balse Benjamin Netanyahu ayaa xalka uu kursi uu ku joogi karo xilligaani wuxuu u arkaa sii socoshada dagaalkani iyo inuu guulo waaweyn uu ku gaaro Iiraan. Balse Iiraan oo markaani awood aan caadihin lasoo baxaysa ayaa waxay u muuqataa mid dhinaceeda dhulka aan la dhigi karin. Sidoo kale Iiraan dagaalka keligeed ayay ku tahay, markii laga reebo kooxda Xuutiyiinta Yemen oo ayagu xilligan u muuqda kuwo si weyn u garab siinaya Iiraan, ayadoo la aaminsanyay in ay buuxiyeen kaalmihii ay ka baxeen amba looga baahnaa oo ay buuxi waayeen wadamada Carabta. Xalay gantaale aad u badan ayaa kooxda Xuutiyiinta Yemen waxa ay ku garaaceen waddanka Israa'iil, gaar ahaan labada magaalo ee Xayfa iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Talaabiib oo ah labada caasimadood ee Israa'iil. Xalay Israa'iil qudheedu waxa ay weerar aan caadihiin ay ku qaaday waddanka Yemen, ayadoo markaasi doonaysay in ay khaarijiso hogaamiyaha kooxda Xuutiga ee la yidhaahdo Cabdimaalik Alxuuti, balse way ku fashilantay Israa'iil weerarkaasi ay qaaday oo Cabdimaalik Alxuuti waxba ma aysa gaarin. Sidoo kalena kooxda Xuutiyiintu waxay iska caabiyeen gantaalihii iyo weeraradii kaga imaanayay dhanka Israa'iil. Israa'iil xilligaani waxay u muuqataa mid xaaladdu sidii u moodeysay aan ahayn, Iiraanna awooddii ay ka filaysay mid u laba jibaaranta ay la soo baxday. Sidoo kale Iiraan ayadu hanjabaadeedu ma badna, balse waxa ay mar walba ay ayadu ay ka hadlaysaa dhanka iyo awooddeeda, ayadoo hub aan caadiyihiin oo midba midka kale uu ka daran yahay daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa lasoo baxaysa, isla markaana si toos u beegsanaysa kaabayaasha dhaqaalaha iyo ilaha muhiimka ah ee Israa'iil. Guud ahaan, daawadayaal, xaaladda Bariga Dhexe waa mid aad u qasan, islamarkaana la filayo in dagaalku haddii uu sii socdo wejiyo kale oo yeesho, islamarkaana wadamo waaweyn ay dagaalka ay ku soo biiraan. Iiraan iyo Israa'iil markii la fiirsho garabyada ay kala helayaan iyo sidoo kale hiilada beesha caalamka, waxaa xilligaani aad u badan Israa'iil oo ayadu wadata saaxiibo waaweyn oo reer galbeed ah oo Maraykanka u horeeyo, Ingiriiska uu ku jiro, Faransiiska uu ku jiro. Balse Iiraan xilligan ma haysato saaxiibo waaweyn, waxaana saaxiib ayada la ahaa wadamada Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriya, balse ayagu xilligaani kuwo si weyn u garab siinaya uma muuqdaan, waxayna ku baaqayaan in xaaladda la dejiyo. Laakiin dowladda waddanka Bakistan ayaa shalay waxay sheegtay in si cad ay u garab taagan tahay dowladda waddanka Iiraan, isla markaana wakhti walba oo ay caawimaad weydiisato inay caawiso ay diyaar u tahay. Balse kooxda Xuutiyiinta Yemen oo ayaga la dhaliilsanayey ayaa waxay lasoo baxeen awood weyn, ayagoo xilligan si weyn u garab siinaya ciidamada waddanka Iiraan, sidoo kale gantaale aan caadihiin ku garaacaya magaalada Talaabiib iyo sidoo kale magaalada Xayfa. Arrintan sidoo kale waxay kusoo aadaysaa xilli kaalintooda inay gabeen lagu eedeynayo wadamada Carabta ee Islaamka ah sida Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar, Baxrain Iyo sidoo kale wadamo kale oo Khaliijka ku yaala. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan ayaa isna waxaa lagu eedeeyey in uu markaani xaaladii laga sugayey mid ka hooseysa uu ku soo baxay, kadib markii laga sugayey in haddii Maraykanku uu si toosa uu garab istaago Israa'il, Turkigu uu garab istaagi doono Iiraan. Balse Turkigu arrintaasi hadeertan waa ka gaabiyey. Madaxweyne Erdoganna wuxuu ku soo haray keliya inuu yidhaahdo waa inuu iscasilaa Benjamin Netanyahu, wuxuuna ku fashilmay xaaladda amba amniga caalamka, asigoo xilligaani halkaas wax ka dhaafsiisan aan lahaynin. Balse Iiraan oo markaan u muuqata mid isku tashatay ayaa waxa ay leedahay: waxaan sii wadi doonaa weerarada aan ku hayn Israa'il ilaa iyo wakhtiga aan rabno. Sidoo kale Iiraan markii u horreysay waxa ay sheegtay in dagaalka ayadii Israel u dhexaysa aysan ayadu aysan bilaabin, laakiin go'aanka lagu joojinayo dagaalka ayadu ay leedahay waktiga ay rabaan ay rabtana ee dagaalka ay jooji doonto, taasoo ka dhigan in Iiraan ay isku tashatay, islamarkaana ay maalmo iyo wakti kale oo dheeraad ah ay sii dagaalami karto.